Haddaan baan qaadanno warkooda Somaliland, waxay dhahaan Soomaaliya ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydiin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo baxa, ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante ay Warsangelin nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ay leeyihin xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba waa 31-da Julaay sanadka 2025. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa fariintii ugu cuslayd u diray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna hambalyo aan la soo koobi karin uu u diray maamulka Waqooyi Bari State. Shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna fariintii ugu horreysay oo hambalyo ah ayay walaalahood la qaybsadeen. Maxay ka dhigan tahay fariinta aan tooska ahayn ee loo diray Siciid Deni ee uu u diray madaxweyne Gaas iyo iliidkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii reer Puntland oo bogaadiyey hambalyeyna? Waa kuwa siyaasiyiinta magaca ku dhex leh bulshada Puntland ee hambalyada diray. Waan idinla wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay fariinta uu diray madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay uga dhigan tahay maamulkan, ujeedada uu ka lahaana maxay ahayd. Iyadana barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Gaas wuxuu ku jiraa madaxdii Puntland soo martay ee intii ay joogeen go'aansaday in la difaaco gobolka Sool oo dastuurka Puntland ku jira. Kama uusan gaban jirin, fagaarayaasha ayuuna ka istaagi jiray qadiyadda Puntland ee gobolka Sool. Waxa uu meelo badan ka karbaashay maamulka gooni goosadka ah ee SNM. Wuxuu ahaa shaqsigii la wadaagay beesha caalamka in Somaliland ay la shaqayso argagixisada buuraha Calmiska. Sidoo oo kalena fagaarayaal ayuu ka sheegay inaysan waxba ka soo baxayn wadahadalada lagu sheegay Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sharaxay. Waa idinla wadaagi doonaa nuqlo ka mid ah codadkiisii. Shalay ayay ahayd markii uu Ciro yiri wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland waan ka baxnay, maadaama dowladda Soomaaliya maamul ay ka dhisayso gobollo aan leenahay. Haddaba madaxweyne Gaas wadahadaladaas mar horuu ka hadlay, isagoo madaxweynaha Puntland ah ayuu ka hadlay. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lagla dhaca sheergaray, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Xilligan oo kale aqoonsiga Waqooyi Bari State ee dowladda federaalku ay aqoonsatay, waxaa la filayay falcelinta dadka reer Puntland oo goboladan ay ka tirsanaayeen iyo madaxdii iyo dadkii deegaanka ka soo jeeday, marka laga reebo Siciid Deni oo isagu bulshada iska takooray, oo isaga oo nin laandheero ah oo harti ah oo daarood ah mataqaanaa go'aansaday in uu qaaraan la galo qolyo gooni goosad ah. Marka laga reebo dadka reer Puntland oo dhan dareenkooda ay muujiyeen, way ku farxeen, wayna soo dhaweeyeen, aad bay weliba u soo dhaweeyeen shacabweynihii reer Puntland oo kuwana magaalada Garowe fariintan ka soo direen.
Dadka deegaankaas oo awalkoo dhibaato badan oo dulmiya Soomaalida kala dheeraaba, waxaan filayaa inuu soo gebagabayn doono, waana ku faraxsanay aad.
Iyo Waqooyi Bari Soomaaliya aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Wax soo kordhay oo faa'iida, wax soo kordhay oo faa'iida inoo weeye, wax dhiba ma laha.
Waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inuu soo gebagabayn doono, waana ku faraxsanay, aadna ugu soo dhaweynaya.
Maadaama madaxweyne Siciid Deni uu qaaraan kula jiro gooni goosadka, Imaaraadkuna uu gadaal ka taagan yahay, cidda diidan maamulkiisa sii Khaatumana isaga ma ahana, waa Imaaraadka iyo gooni goosadka. Waxaa doorkiisii qaatay madaxdii hore ee Puntland. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee uu xilka kala wareegay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u quusgooyey isagoo hambalyadii diray. Waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Deni xilka uu kala wareego. Madaxweyne Gaas wuxuu markii uu Puntland joogayna go'aansaday in Laascaanood la soo celiyo, walow uu ku guuldaraystay oo dhabarka laga togtay oo qolyihii Puntland laftigeedu ay majaxaabiyeen dagaalkii Tukaraq. Haddana dee wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee Puntland soo maray ee tan iyo 2007 markii Laascaanood laga baxay isku dayay warbal warafka dhagax ma lagu dayay inuu bal dhagax ku dayo maamulka gooni goosadka ah ee SNM.
Fagaarayaal ka cambaareeyay. Fariintanuu diray, wuxuu diray madaxweyne Gaas fariintan isaga oo yiri hambalyo marka hore maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Gaas wuxuu si cad u aqoonsaday jiritaanka maamulka cusub, isagoo ugu yeeray magaca rasmiga ah ee ergooyinku ay ansixiyeen ee maamulka Waqooyi Bari, waxayna ka dhigan tahay inuu maamulkaas u arko mid sharci ah, matalaya dad iyo deegaan xaq u leh ismaamul. Wuxuu diray baaq nabadeed oo wadajir ah. Wuxuu yiri waxaan Puntland ka rajaynayaa, waa fariin ku socota madaxweyne Deni, in aysan sharaysan maamulka cusub oo ay soo dhaweyso. Wuxuu ugu baaqayaa Puntland oo isagu horay usoo hogaaminayay inaysan colaadooda ku salayn dan siyaasadeed ama qabyaalad, balse ay maamulka SSC ee Waqooyi Bari State ay soo dhaweyso halkii ay diidi lahayd. Ujeedadiisu waa in la ilaaliyo midnimada dadka isku dhiigga ah ee isku dhaqanka ah iyo inaan la samayn colaado cusub oo gudaha ah. Wuxuu sidoo kale yiri waxa idinka dhexeeya baa ka weyn waxa yar ee aad isku haysaan. SSC iyo gobolada Waqooyi Bari State waxba Puntland iskuma hayaane, Siciid Deni wey ninka laftu u kirkiran tahay. Gaas wuxuu si xagmad leh ugu sheegayaa Puntland in khilaafka Siciid Deni kala dhexeeya Puntland SSC iyo gobolada Waqooyi Bari State ay ka weyn tahay danta guud ee wadajirkooda. Waana fariin culus oo si toos ah ugu durayo ama ugu beegsanaya Siciid Deni oo khilaaf adag xilligan ama xarigjiid uu kala dhexeeyo SSC Khaatumo. Wuxuu Gaas leeyahay isku khilaafa siyaasadda, balse ha burburinina waxa aad wada leedihiin. Mahadcelin iyo dhiirigelin, guul iyo khayr insha Allah, intii kasoo shaqaysay waa mahadsan yihiin. Ugu dambeynna wuxuu mahadcelin u diray ergadii dhisay maamulka cusub, isagoo si toos ah u muujiyey in dadkaasi ay qabteen shaqo qaran. Madaxweyne Deni ujeedooyinka uu ka leeyahay waa taageero cad oo uu siiyey maamulka Waqooyi Bari, digniin aan toos ahayn oo uu diray madaxweyne Deni iyo kooxda Puntland ee diidan SSC, fariin midayn ah oo ku socota beelaha Harti si aysan u burburin midnimadooda, garasho ah in danta goboladaasi aysan noqon karin wax la iska diido haddii dhab loo eego taariikhda iyo xaqa siyaasadeed ay dadkan soo mareen. Muddo dheer ayaa dadkan maamul goosato ah uu sheeganayay Puntland oo ay xaq u lahaayeen inay difaacdana ay dayacday. Fariinta Gaas waa midaas. Inay yihiin siyaasiyiinta kale ee reer Puntland ee hambalyada diray. Shaqsigii doorashadii 2019 Siciid Deni kaalinta labaad u galay wuxuu ahaa Asad Cismaan Cabdulaahi, hadda waa taliyaha booliiska Soomaaliya, isaguna hambalyo dheer ayuu diray. Xasan Shire Abgal isaguna hambalyuu diray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isaguna hambalyada ayuu diray. Siyaasi Cali Xaaji Warsame isaguna hambalyada ayuu diray. Soomaaliya Siciid Deni keligiis weye. Marka haddii shacabkii iyo liidkii iyo cuqaashii waxgaradkii direen hambalyada, dee waa Siciid Deni. Siciid Denina hadda maamulka kama soo horjeesanay. Maalintii 17-ka xildhibaan suuqa ka xushay ayuu maamulkan go-aan ku gaaray inuu saqiiriyo. Hadda kamuusan soo horjeesan. Maalintaas maamul dhisan oo raba inay mataqaanaa nidaamka federaalka ku biiraan ayuu suuqa wuxuu ka xushay qolyo aan waxar jaban lagu aamini karin, Lugatoor iyo Hindigii Caydiid, waxaasuu meesha ka xushay. Kuwaasu wuxuu yiri waxaad matalaysaan Sool. Ciyaarihii buu ku darsaday. Faragelintiisu horey bay u socotay, balse dhag jalaq loo siimayo, horey baa looga sii soconayaa. Inta wanaagsan baa reer Puntland matalaysa. Halkaa markay joogto, madaxweyne Gaas waa shaqsi dastuurkii Puntland ee lagu dhaariyey mataqaanaa intii madaxweynaha ahaa go'aansaday inuu hirgeliyo. Puntland iyadaa la rabay inay difaacdo. Madaxweyne Faroole waxaa la rabay inuu deegaanadan soo celiyo. Cadde Muuse duruufuhu walow mataqaanaa ay kalifayeen oo xilligaas Puntland cadowgii maxaakiimtii iyo balaayadii isuwanayd ay Puntland la dagaalantay, haddana isaga xaq buu lahaa inuu deegaanka difaaco, xaq dastuuri ah buu lahaa. Madaxweyne Faroolena iskuma howlinba, xidid bay la aayeen qolyaha SNM sida la ii sheegay, caruurana waa u dhaleen dawaaba jirtaaba. Madaxweynihii markaas kadib Cabdulaahi Yuusuf isku dayay inuu xuduudahaas tago. Cabdulaahi maalintuu xilka wareejinaya ciidamada Puntland waxay joogeen Og bay joogeen. Cadde iyo Faroole baa mas-uuliyadda lahaa. Madaxweyne Gaas ma qaadanayo mas-uuliyadda, wuu difaacay. Wuxuu isku dayey inuu dagaalamo, waa ogeedeen dhabarkaa la qabtay. Marar badan buu fagaarayaasha ka dooday qadiyadan dadka reer Sool. Bal muuqaaladii xilligaas madaxweyne Gaas madaxweynaha ahaa baan idinla wadaagi doonaa. Fariintan waa mar uu ka hadlayo wadahadalada loogu yeeriyo Soomaaliya iyo Somaliland. Ila arka.
Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya warka ah Waxa keliya laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Wadahadallada aad maqasho waxa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay wax la yihahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowladoo siman, annaga iyo Kenya oo kalea moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dhanba war wada hadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababta waan idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland ee taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliyan ku biirayna? Ma ku oran karaan Isaaqi jooga Hargeysa Burco? Kuma oran karaan. Haddayse marka ayaguna aysan oran karin in Soomaaliyan ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan oran karin Somaliland ha iska tagto, maxaa laysu xiijinaya, laysu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calalka ha iska wataane, meesha gaarsiin aan aragnay. Mideeda kale, haddaan baan qaadanno warkooda Somaliland, waxay dhahaan Soomaaliyan ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydiin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo baxa ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahante ay Warsangelin nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ay leeyihin xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin. Waa maan gurcan iyo marasho jaawe.
Halkaas markay joogto madaxweyne Gaasna waatanaa fariin toosa u dirayo Muuse Biixi 2018 baarlamaanka Puntland horteeda ayuu ka leeyahay. Faroole lagama hayo, Cadde Muuse lagama hayo, Siciid Danana iska badaaba maamulkii dadku dhisteen oo go-aanka odayaasha 6dii February wuu ka hor imaadayba. Ha, waa kana ila arka.
Maanta waxaan ku jirnaa dagaal, mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamida kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafa.